Aragti cudoon daawadayaal, toogashadii loo geystay taliyihii 14-ka Oktoobar guutada lagu magacdaray ee Shabeellada Hoose ka howlgasha waxa ay bannaanka soo dhigtay khatar weyn oo uu wajahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waatay khatarta uu galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sideese Ilaahay uga badbaadiyey? Shaki badan oo ku gadaaman ciidanka macwiisleyda ee laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose, maxaa maamulka Koonfur Galbeed saameyn uu ugu yeelan waayey diyaarinta ciidankan? Wasiirada amniga iyo wasiirada kale muhiimka ee maamulka Koonfur Galbeed maxaa loogu arki waayey Shabeellada Hoose? Maxaa qaldan oo Koonfur Galbeed ay saameyn ugu yeelan la'dahay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa, soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Waxaa la toogtay saacado ka hor, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka guutada loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Nuur Farey ayaa ka mid ahaa taliyayaasha ugu khibradda wanaagsan ee ka howlgala gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidannimada aan daaqadda ka soo gelin. Nuur Farey waxaa laga soo wareejiyey dhowaan gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka dagaalamayey. Shabeellada Hoose ayaana loo soo wareejiyey. Ka hor Shabeellada Dhexe waxa uu joogay aagga Baraawe, wuxuuna ahaa taliye aad iyo aad u ixtiraam badan, islamarkaana ciidanka aad ugu damqada. Khudbado uu horay u duubay oo hadda baraha bulshada qabsaday wuu ku dhaaranayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsado haddiiba uu dad ku sameeyo cadaalad darro oo ciidanka ka tirsan. Ixtiraamka ciidanka iyo nidaamka ciidanka in la ilaaliyana ninkan aad iyo aad ayuu ugu taxadarayay, sida khudbadihiisa ka muuqata. Allah u naxariistee Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ilaa hadda waxaa aad looga shakisan yahay rag Al-Shabaab ah oo ciidanka dowladda ku dhex jiray ama macwiisley ku dhex jiray oo dareeska ciidamada dowladda watay inay dileen. Deegaanka mashaqadu ay ka dhacday wuxuu saaran yahay Sabiid iyo Caanoole oo maalinkii ciidda laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay bannaanka soo dhigtay halis ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu galay oo ah in toogashadan ra-iisul wasaaraha lala damacsana, laakiin uu ka badbaaday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalinkii ciidda mise maalinkii ku xigtay wuxuu la hadlay rag macawiisley ah. Rag macawiisley ah ayuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Number 50 ayuu kula hadlay. Wuxuu u sheegay in la rabo inay la dagaalamaan ciidamada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka qayb ay ka ahaayeen. Dabcan dad hubaysan oo hor fadhiya ra-iisul wasaaraha ayaan arkaynay. Dad hubaysan oo ra-iisul wasaaraha hor fadhiya ayaan arkaynay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horta Ilaahay ayaa ka badbaadiyey arrintan, maxaa yeelay isaga in la toogto ayaa dabcan la rabay sida muuqata. Maadaama ra-iisul wasaarihii la waayey, ninkan ayaa lagu bedelay oo ah Nuur. Nuur waxaa la leeyahay ciidan uu la hadlayey markii weerarka uu dhacayay. Taliyo kale oo sare oo isaguna ka tirsan Gorgor ayaa isaguna halkaas dhaawac culus loogu geystay. Waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey raggii toogtay inay awood u lahaayeen inay toogtaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse inuu tago gobolka Shabeellada Hoose xitaa taliyaha ciidanka xoogga dalka kuma qanacsanin. Waa tii wararkeena aan ku baahinay dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan in taliye Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in ra-iisul wasaaraha uu tago Afgooye. Afgooye markii loo diiday ra-iisul wasaaraha, maalmo kadib maxaa ka dhacay? Duqeyn ayaa dhacday. 40 qofood oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ciidan iyo shacbi isugu jira ayaa la maqlay. Marka ra-iisul wasaaraha Ilaahay ayaa badbaadiyey. Dad badan waxay kula talinayaan in la taliyayaashiisa xagga ammaanka uu wax ka bedelo, talooyinka rasmiga ah ee Jenaraal Odowaa iyo ragga kale aqoonta leh ee dowladda ku jira ay usoo jeedinayaanna ay tahay inuu qaato. Haddaba dhinaca kale shakiga taagan wuxuu yahay dagaalkan in Koonfur Galbeed aysan kaalin ku lahayn. Koonfur Galbeed wax kaalin ah kuma laha dagaalada Shabeellada Hoose ka socda. Yaa arkay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed oo dhex taagan furmaha dagaalka? Yaa arkay taliyayaasha kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhex taagan furmaha dagaalka? Su-aal isweydiiye marka, deegaankan Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, ma Koonfur Galbeed ayaa la rabaa in la gacan dhaafo oo dagaal iyadu aysan ogeyn la qaado? Ma Koonfur Galbeed ayaa dagaalka diidan? Ma naqaano, laakiin Koonfur Galbeed haba yaraatee wax saameyn ah kuma laha dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la leeyahay Koonfur Galbeed in la xoreeyo waxaa diidan madaxweyne Lafta Gareen. Waxaana dadka madaxweyne Lafta Gareen siyaasadiisa kasoo horjeeda ay leeyihiin beelaha halkan degan Mirifle ayaa la isku yidhaahdaa, dowladda Digil ayaa haysta, sidaa daraaddeed Maadaama Mirifle dhulkan ay ku xoogan yihiin, kacdoon uu jiro oo Dooshabeelle maamul la dhahayo ay rabaan inay samaystaan, in deegaanadan la xoreeyo ma ogola madaxweyne Lafta Gareen. Dad baa ku doodaya. Dad kale waxay leeyihiin madaxweyne Lafta Gareen ciidan xoogan uu haystaa, madaxweyne Lafta Gareen wasiiro daacad ah uu haystaa, laakiin waa la garab maray oo waxaa tale laga gelin waayey arrimaha dhammaan ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba arrinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo keliya ayaa dagaalama 14-ka Oktoobar, Danab iyo ciidamo kaloo la mid ah oo furmaha dagaalka lagu arko sida Sabiid iyo Caanoole, ciidamada dowladda ayaa la wareegay. Macawiisleydii uu la hadlayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo guddoomiyaha number 50 iyo rag kale ay la socdeen, laakiin rag waaweyn oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda oo halkan dabcan joogay ma jirto, taas oo iyadana ku tusaysa in Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn wixii halkan ka socday ee abaabulka ahaa. Dadka qaar marka sibay u dhigayaan arrintan, laakiin reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Shabeellada Hoose, waxay leeyihiin Koonfur Galbeeddaba waxay ku eg tahay Bay iyo Bakool oo ma soo dhaafto. Gobolka Shabeellada Hoosena ma aha gobol wixii uu ka mudnaa maamulka Koonfur Galbeed ay ka helayaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno xaaladda, khatar weyn ayaa ka jirta furmaha dagaalka. Al-Shabaab xeelad kasta ayay adeegsanayaan. Weerarka lagu dilay taliye Nuur Gaabo wuxuu la mid yahay weerarkii lagu laayay saraakiil Imaaraati ah iyo kuwa xoogga dalka ah oo xerada Generaal Gordon ka dhacay, haddii aad xasuusato. Weeraradanna dad kaloo Al-Shabaab u fuliya inay furmaha sii joogaan ayaa macquul ah. Durbadiiba dadka talooyinka amni aadka u yaqaan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, furmaha dagaalka ha aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadaal sameey oo furmaha dagaalka ka baaqso. Waxaa waraysi bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi madaxweynaha in furmaha dagaalka uu istaago wuu ku khasbanaaday, sababtoo ah shaqadaas cid qabata ayuu waayey ama cid uu ku aamino. Marka waxay taasi iyaduna ku dareensiinaysaa in ay jirto halis weyn oo madaxweynaha ku gadaaman, maadaama isagii uu iska dhaadhiciyey in haba yaraatee cid kaalintaas buuxin karta aysan jirin oo uu ku qasban yahay in furmaha dagaalka mar kasta uu joogo. Haddaba daawadayaal, baaritaano ilaa hadda way socdaan. Dilka taliyaha xog dhammaystiran kama hayno oo been ma sheegi karo, laakiin in rag Al-Shabaaba oo dowladda ku dhex jiray ama Macwiisley ku dhex jiray ay toogashadan geysteen, ama nin Al-Shabaab ah aan dhaho, ilan hal qof oo dareeska ciidamada dowladda wata ayaa falkan geystay, in isagana la dilay ama in la dhaawacay ama in la qabtayna xogteeda lama hayo, laakiin shaki badan ayaa taagan oo baaritaanadu way socdaan, mana kasii hordhaceyno. Mar allaala iyo markii xog ay soo kororto waan kusoo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, fi amaanillah. Waryaare Isaaqow, waryaare Isaaqow, Isaaqow, naxliga joojiya. Qaato.